Albinus waa erey ka mid a luuqadda Laatiinka oo micnihiisu yahay caddaan. Dhanka kale, waxaa la odhan karaa waa qof ama xayawaan wada cad oo la moodo inuusan maqaar lahayn. Albino waa dhif in la isqaadsiiyo, firgudbin uu ku yimaado ama la iska dhaxlo, sida dhakhaatiir badan ay aaminsan yihiin. Dadkan loo yaqaano albino ayaa ku nool meelo kala duwan oo caalamka ka mid ah, waxaana si gaara looga helaa Waqooyiga Amerika, Yurub, Koonfur Afrika iyo Tanzaniya, oo dalka ugu badan ee ay ku nool yihiin dadka loo yaqaano albinada. Dadkan ayaa la kulma dhibaatooyin kala duwan, waxaana sababaha ugu muhiimsan ee loo ugaarsado dadkan ka mid ah in dawo ahaan loo isticmaalo lafahooda iyo xubno jirkooda ka mid ah, gaar ahaan dadka aan qaangaarka ahayn, in loo adeegsado sixirka, taas oo caan ka ah dalka Tanzaniya iyo qaar ka mid ah dalalka dhaca Afrikada Galbeed. Tusaale ahaan, sidoo kale dalka Tanzaniya waxaa ka jiro aragtiyo ay rumaysan yihiin bulshada dalkaasi oo ah in qofkii haysta. Tusaale ahaan, sidoo kale dalka Tanzaniya waxaa ka jira aragtiyo ay rumaysan yihiin bulshada dalkaasi oo ah in qofkii haysta lafaha dadkaasi uu taajir noqon doono. Dalka Tanzaniya ayaa halka ugu badan ee lagu dhibaateeyo dadka albinada, waxaana lagu qiyaasay sanadkii tegey oo keliya in dalka Tanzaniya lagu dilay 35 qof, halka tiro intaasi ka badanna lagu dhaawacay. Waxaa iminka si weyn u bilowday in loo istaago difaaca dadka albino, iyadoo hay-adaha u dooda xuquuqda dadka albinada ay adeegsadaan halkudhigyo ay ka mid yihiin "Jooji gowricidda albiniska", "Jooji dilidda albiniska" iyo kuwo kale. Dadka albiniska ee ku nool dunida ayaa lagu qiyaasaa inay ka badan yihiin 170,000 oo qof, waxaana 4,000 oo ka mid ah ay ku nool yihiin dalalka ka hooseeya saxaraha.